Liibaan Cadaala oo foosto mucaaridnimo ah ku soo riixay Madaxweyne Cirro ayaa afka labadiisa daan furtay, wax badanna dibadda keenay.
Waxaanu kaaga aqbalnay Gadabuursi intii aakhira sii joogtay, intii adduunyadaad israacisay. Haddaanu ku fahnay, intii hore kumaanaan fahansanayn inaad dadka qabriga ku midaynayso oonaad adduunyada ku midaynaynin, qaarna aad kala dirayso oonaad adduunyada ku midaynaynin. Haddaanu ku fahnay, intii hore kumaanaan fahansanayn. Madaxweyne reer aakhira adaad soo ahayd, waxaana soo hurda mahay intan aad naga maqantay aakhiraad ku maqanta. Gadabuursina way fahmi waayeen, waa reer galbeeda, kuyuba iska soo galeen oo 200,000 oo cod bay ku siiyeen. Marka saa tiri xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad soo raaca, saa tiri intiinii dhimatay Allah u naxariistay, aabayaashiin iyo awoyaashiin ka daba taga, intiina noolina.
Horaa loo yidhi labadii xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku coloobaan. Ninkii Liibaan Cadaala ahaa ee xukuumaddii Biixi faraha lagaga gubtay mucaaridnimadiisa ee u ololeyn jiray xisbiga hadda talada haya ee Waddani ayaa maantana markii uu xil ka waayay xukuumadda Cirro gambadh ugu soo fadhiistay Madaxweyne Cirro, isaga oo markana foostooyin mucaarida ku soo riixaya.
Horumarkaad reer Boorama ugu baaqaysana aakhiru ahaa. Wadajirkiiyo waxqabadkiina waxay ahayd inaad intayadii adduunyada joogtay intii naga hor dhimatay aadna raaciso. Sanad wax gacanta dhiig ku dhiigla noqda oo 28 qof dila, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan taarikhda Jamhuuriyadda Somaliland lagu arag. Free and fair elected president, Republic of Jamhuuriyadda Somaliland, sanad wax ku dila 28 qof faraha haddii kula jirtaa. Saaka ma madaxweyne ku yidhahdaan mise dad qalatadii buuraha Xargagan baa lagu yidhaha? Maxaa lagu yidhaahdaa? Titleka lagu siiya? Shalay madaxweyney ku lahaayeen shacbigaad xasuuqaysay eed aakhiro geysay, ma dad qalatadii buuraha Gacan Libaax baa lagu yidhaahdaa? To hore Xargagan baa jirtay. Maxaa titleka lagu siinaya? Maxay tahay markaa titleka lagu siinaya? Xaashaale libinka xistii xumihii waa yaab. Waan sheegay nus kilomitrkii aad ka qabatay halkaa Garxajisna, cagaftii aad gooda weyn geysay waan ogaad, Cali Abakar u geysay, iyadana waan kuu sheegaya waxqabadkii Garxajis. In maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ninkii siidhiga sitay wuxuu dalbayay ay tahay silic, hoog iyo tacsi bilaa shiraaqa. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland 28 qof ayaa meydkoodii lagu qaadaya. Haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Xasuuq qaran ayaa ka dhacay gobolka Boorama. Saylac iyo Salalna qoryaa laysla hor fadhiistay, habeen dhaweytolana waa la israsaasay. Beelaha ayaa isoo burguruursanaya. Magaalada Wajaale lama dhaafi karo dowladnimada. Ciyaal gadoodsan ayaa maamulkii leh. Caruurtii sinjiga Samaroon Siciid, Habar Carfaan, Aadan Yoonis iyo Reer Nuur oo xataa madaxweynaha ku-xigeenka kasoo horjeeda ayaa iyagu dilay saddex ilaalo ay madax dhaqameedku wadeen, waana ilmaadeeradii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro. Jufo iyo qabiil ciduu Cabdiraxmaan maanta ka haya Somaliland ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka isagoo dudmo ku maqan ayuu la xanuustay daalaadhaca talaxumada iyo daalaadhaca, deetna dalka Jarmalka ayuu yaallaa. Tala-la-aanay meel raggaagii ayuu qarankii taagan yahay. Qarankiina waxa weeye Amxaaradii Itoobiyaankumbaan loo dalbanay weyne weyne wali jooje tala qaran. Axsaabtii qaranka ayaa iyaguna diiday inay meyd qaraacaan. Xisbigii Kaah iyo Kulmiyaa shibka yidhi oo isri yaan laydinku sawirin duminta qaranka. Waa laga yaacay. Dadweynuhu guushay wadalayiin, guuldarrada lama laha. Dad wasiiradiisii ayaa xataa ka cararay oo yidhi Cabdiraxmaan taladaadii baa soo uraysaa. Uu ka daba qayliye, wuxuu yihi maya, tiinii baa uraysaa. Xukuumaddii iyo wasiiradiisii baa isweydiinaya iyay hawadu ka fakata. Markaasaa le Cabdiraxmaan aday kaa fakata. Suu maya wasiiro aday kaa fakata. Talaxumadii ayay isku haystaan golihii wasiirada, madaxweynaha iyo shaqaalihiisi. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilandna daawadayaal baynu ka nay. Deegaanka Ceerigaaba dusheeda ayaa iyadana waxa fadhiya technico. Xal markuu Cabdiraxmaan garan waayeyna wuxuu yidhi Isaaq oo Muuse Ismaaciilow Waqdariye iyo Geeleyto Warsangeli siiya, nabad baan kusoo qaatay. Habar Jecle waxaa dul fadhidaa maamul goboleed technikadu kusoo foorarto, geelood iyo caruurtoodu habeenkii dibadda uma bixi karaan, ciidankiina uu ka qaada, maamul goboleedkiina uu ku daawaday, Xamsana uu soo dul fadhiista. 200,000 Gadabursigii cod ka siiya iyo xasuuq qaran ka geystay gobolka Boorama. Ciise oo Ismaaciil Cumar Geele uu soo dhistay ayuu intuu been u galay munaafaqadeeyey tegay. Ciise iyo Gadabursina madaxuu isugu qaraacay. Cabdiraxmaan wuxuu u darnaaday dhammaan dadkii xisbigiisa ku jiray. Uu yidhi dhiig cusub baa laydinku shubaya. Xirsibuuna amar faray dhammaan in la eriyo haween, rag, dumar, xoogayaal inta la isticmaalay. Dadweynuhuna waxay yidhahdeen birtaa la isticmaalaa, dadka lama isticmaalay. Cabdiyow ka daa. Cabdi wuxuu u darnaaday cid kastoo janno siisay. Koobkii malab lagu shubay sunbuu ugu soo shubay iyo waabay. Koobkii ay Ciise kusoo siiyeen malabka ee lacagtii Jabuuti iyo lacagtii Ciise lagu dhisay wuxuu ugu shubay sun iyo waabay. Gadabuursigii 200,000 ee cod kuyuuga kula jiray ee u daalaadhacayay Ee koobka malama buurta Sow iyo Samow Boraba malab organic oo fresh asiiliya uga soo daayay sanjiga Samaroon Siciid uga tuujiyey, isaguna wuxuu ugu shubay sunta kobraha iyo abeesada Saylac joogta ayuu waraabiyey. Uu yidhi biyo idinta bacaadka iyo waxqabad la-aanta. Habarawashii kursiga u dhiibtay tiri cid kale kuma xormeeyeene hoo 7 sanana kursiga fadhiday oo sidii Daahir iyo Muuse un lamid ahayd. Wuxuu yidhi falalowba ahaydeen, madaxtooyadan iska kiimbaaraya, 46 uga barbaan dad ku laynaya, caaqiladan xidhxidhaya, madaxweynahan isku daydil ku samaynaya, carruurtiisaan albaabka ka xidhaya, ma shiri kartaan, ma hadli kartaan, awalnimadu waa ceeb, sirdoonka u darnidin, madaxtooyada u darnidin, qasriga u darnidin, basaasiin fataaleen iyo gaalakaadheen iyo faqashtii Garbahaarey laydinku tilmaamayaabaatiin. Hadalkii wasiirkiisu lahaabaa buu shaambadeeyey, iyagiina dibadduu kaga tegay. Garxajiskiina wuxuu awel Garxajis, Garxajis maba xasuusta buu yidhi. Awal macalaa bokor miyaa ahaydeen? Cadhadiiba guruuja bartaa ka baxay, qaar kale oo ka badanaa.
Liibaan Cadaala waa mid ka mid a shakhsiyaadka ku suntan halgankii guulaystay ee xukuumadda hadda jirta ee Ciro, waana raggii dhiigga iyo dheecaankaba u soo shubay. Iyada oo ay sidaas tahay, haddii uu xil ka waayay haatan, waxay ahayd inuu aska gaabsado oo afka gacanta saaro. Mar uunbuu nasiibkiisu ka soo ilaaci doonaa meel aanu filayne. Haddaba adigu maxaad ku sifayn lahayd? Adigu se aragtidaada sideebaad u aragtaa mucaaradnimada uu hadda soo cusboonaysiiyey Liibaan Cadaala ee ku aadan xukuumadda hadda talada haysa ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Ciro?